Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo caawan kaga hadlaya arrimo xasaasiya. Waxaad igala socotaan barta channelka YouTube-ka aan ku leeyahay, Cabdifitaax Boodhari. Fadlan subscribe saar channelka, lana wadaag asxaabtaada, taambo gaambaleylka si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee barnaamijka la socda. Barnaamijkana sii share garaya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa waxaan rabaa inaan arrimo badan iyo qodobo badan aan ka hadlo. Ugu horeeyo shirkii Garowe ka dhacay ee maamul saddexda maamul goboleed isugu yimaadeen, sheekada huhaada ah ii dhehda iyo ogeysiiska kooxda Nabad iyo Nolol la wareegayso oo weliba dadka qurbaha jooga loogu sheekaynayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu la saftay dowladda Soomaaliya. Dowlad iyo nidaam iyo madaxweyne iyo tanaasul madaxweyne laga waayey u malayn maayo maamul goboleed in laga helayo. Horay ayaana u sheegay taa. Waxaana hore u sheegay in barnaamijka maanta haddii lagu fashilmo qoladii ku fashilantahay ay eedeeda yeelanayso. Caawa barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay shirkii Garowe, saddexdii maamul goboleed wixii ka soo baxay, maxsuulkii arrintii ahayd Siciid Cabdulaahi Deni inaan ka daba tago dowladdu la safan yahay, beentii iyo huhaadii laysu sheegayay, khiyaaligii beenta ahaa oo wax kama jiraanka ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni shirkii uu qabtay qodobaa ka soo baxay. Qodobada ka soo baxay waxaa ugu horreeyay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yidhi dowladda Soomaaliya qodobkii ka soo baxay ee cashuurta, qaabka cashuurta loo qaadayo ee wasiirka maaliyaddu soo bandhigay oo baarlamaanka u gudbiyey, in Siciid Cabdulaahi Deni yidhi iyo weliba ay ku raaceen Awaare iyo Lafta Gareen iyo Jubbaland iyo Galmudug, Xaaf iyo Axmed Madoobe. Wuxuu afkiisa ka dhawaajiyey Siciid Cabdulaahi Deni in shirkan shirki ka horreeyay kuwa ay wada qaateen Jubbaland iyo Galmudug, shirka dhexdiisuna ka sheegay ayna soo noqonayso iskaashigii maamul goboleedadu. Shirki maxsuulkiisa waxaa ka soo baxay qodob sheegaya dowladda Soomaaliya federaalka qaybta cashuurta ee wasiirka maaliyaddu baarlamaanka horgeeyay inay tahay waxba kama jiraan, maamul goboleedaduna ka soo horjeesteen, arrintaasna la laalay. Waxaa saxeexay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa saxeexay oo ogolaaday Lafta Gareen, waxaa saxeexay Awaare. Eegay, wax dowlad uu Siciid Cabdulaahi Deni la safan yahay iyo meeluu ku sheegay dowladdan la safanahay midna horta ma jirtee. Taa ku bishaaraysta kuna biyocabba. Khiyaaligiiyo beenta shacabka Soomaaliyeed loo sheegayo iyo huhaaduna waa waxba kama jiraan. Eegay, wax allaaliya wax ka jiraa haba yaraatee ma jiraan. Ee taas horta bal halkaasaan dhigaya iyada. Arrinkii iskaashiga maamul goboleedaduna sidiisii buu u soconayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ka degay Muqdisho, markiiba waxaa la kulmay safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska iyo ninkii Qaramada Midoobey u fadhiyay Soomaaliya. Isagoo aan Villa Soomaaliya gaarin, shir deg dega ayaa eloboorka dhexdiisa lagula yeeshay. Wixii laga hadlay iyo meesha la mariyey iyo sida wax loo wadana waan idiin sheegi doonaa. Arrintaas horta waa arrintaa oo waa khiyaali iyo ruwaayad, wax allaaliya wax ka jira. Sida Cabdulaahi Deni baa wuxuu la safan yahay Nabad iyo Nolol meel ay ku qoran tahay iyo meel lagu sheegay. Waxaana caddayn idinku fulan shirkii xalay Garoowe ka dhacay iyo qodobadii ka soo baxay ee dowladda uu kaga soo horjeeday Sida Cabdulaahi Deni iyo qaabka cashuurta. Waana sharci oo awalkii horaa lagu ballamay. Waxaa laba isdirta haddaad aragtid heshiiskooda hore xumaa. Markii horaa lagu ballamay in dowladda ay la socodsiiso wixii ay qabanayso maamul goboleedada. Ballankaana dowladda Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo ka baxay. Intaa waxaan kaga gudbiyay Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, maxaa la isku haystaa? Maxaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku haystaan oo laysu mari laay? Maxay tahay waxaa Nabad iyo Nolol ugu taagan tahay Jubbaland oo u rabtaa inay u dumiso? Maxay tahay sababta ka dambaysa in Jubbaland la dumiyo, Axmed Madoobena meesha laga saaro? Anaa haddaba caawa idiin sheegaya. Jubbaland waxaa horta madaxweyne kaa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Dowlad. Anuuna Axmed Dowlad u aqaan, dadkuna Axmed Madoobe u yaqaan, ayaa horta madaxweyne ka ah. Kow, dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay. Qabyaalad bay Soomaali wax ku qaybsatay. Qabyaaladii lagu qaybsaday ee Soomaali ku ballantay ayaa laysku haystaa. Ee dhibaato kaleo horta jirta iyo cillad kale oo jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaan ognahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Hadba qoladii, haddii qolada nimankaa magaranaysaay degan koonfurta ay madaxweyne noqdaan ama beesha Xasan Sheikh iyo madax Cabdishakuuri ka soo jeedaan, ra-iisul wasaaraha waxaa qaata qoladan Daaroodka. Ra-iisul wasaaraha laba qolaa qaybsata. Bal hadda hadalkayga u fiirsada. Ra-iisul wasaaraha laba qolo ayaa qaybsata. Nimanka Gada degan haddii ra-iisul wasaare soo baxa, ama Gada qaadata ama nimankaa Harti ee Puntland degan baa qaata. Haddii ay madaxweyne noqotona labadoodaa kala qaata. Awoodda saddexaad ee meesha soo gashay baa waxay tahay Axmed Madoobe iyo beeshuu ka soo jeedo. Beesha Axmed Madoobe ka soo jeedo marka dhibaato iyo dulmi Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa dulmiday. Waa nimanka Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeen nimanka la yidhaahdo Soomaali oo dhan baa dulmiday. Waa dadka ama reerka quree Soomaali Nebi Maxamed magaalo kasta laga dhiibi jiray, oo Xabashi loo dhiibi jiray, oo Etoobiyaan gacanta loo gelin jiray, oo la dili jiray, oo la xasuuqi jiray, oo magaalo Soomaaliya ku taalla oo aan ONLF laga dhiibini ma jirto. Ilaa hadday jirto magaalada Laascaanood ayaa jiri jirtay oo laga dhiibi jirin. Laascaanoodna maalintii Somaliland qabsatay ayaa dhiibisteedu bilaabatay, oo meesha Laasqoray la yidhahday kala soo degi jireen hubka nimanka ONLF. Laascaanood baa xudun u ahayd. Maalintii Somaliland timi, Etoobiya ayaa ka dambeysay in Laascaanood la qabsado, sababtoo ah waxay ugu tala gashay inaan ONLF halkaa ay ku curyaamiso. Eegay reerka Ogaadeen la yidhaahda marka ee Etoobiya aad aragtay ee 100-ka milyana shafka u dhigi jiray, ee Soomaali Nebi 25 sannadood reerka qura ee calanka Soomaaliya u dhimanayay, ee Soomaalinimo u dhimanayay, ee Soomaalinimo loo dilayay, ee Soomaalinimo loo xasuuqayay, waxay ahaayeen reerka Ogaadeen la yidhahdo. Waa reerka qura ee Soomaalina aanay dayn, gumaysi madow aanu dayn, mid cadi aanu dayn, cid waliba ay leynayso. Nabad iyo Nolol iyo reerka Ogaadeen la yidhaahdo dhibaatada ka dhaxaysiyo dulmiga lagu sameeyey baan doonayaa caawa. Nimankaasi hadday hadli waayeen, hadday nimankaasi aamuseen, hadday nimankaasi dulqaad muujiyeen, dee adeer ma aha in lagu tunto. Annagaa u hadlayna, anaa hadlayo oo xaqa iyo runta sheegaya. Waxa lagu haysto ee lagu eryanayo ee lagu dabajabacsanayana wallaahi wax kale ma aha, waa madax saddexaad ama awood saddexaad oo 4.5-ka wax lagu qaybsaday inaanay soo bixin wey. Teeda kale, Axmed Madoobe yaa u diiday inuu madaxweyne noqdo? Ogaadeen inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo yaa u diiday? Inuu ra-iisul wasaare ka noqdo yaa u diiday? Dastuurka ka xarimaya inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya Ogaadeen ka noqdo, Soomaali Nebi Maxamed halay sheego meeshuu ku yaallo. Waan ogey, Qalbi Dhagax baa la dhiibay, caasimadda Soomaaliya laga qaatay, Nabad iyo Nolol gacantooda laga qaatay. Cid waliba adeer ha bixiso. Anigu waxaan ahaa raggii maalintaa lahaa, war dowladda waa la khiyaameeyey, war u kaadiya, war ha la dhimriyo, war badan waa dambaysaa, raggii lahaabaan haano. Qalbi Dhagax maalintii la dhiibayey, weliba gobonnimada nimankaa ONLF ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaane, waa anigaa dhaartay, ha'dii baan maray. Inta nimankaasi aanu la xidhiidhnay, weliba madaxdooda ugu sarraysa, ayay nagu yidhaahdeen, war in qarankiina burburo, mujaahidkiina la qaato isma qabanaysa e, niman yahow qarannimada aan badbaadsanno. Yaa weeye reerka Soomaaliyeed ee maanta afkaa ku hadli kara? Waryaarahe, ninka la yidhaahdo wasiirka yidhaahdo role modelka ahaa ee wasiir Siraaji ayaa nin askarii dilay. Maxkamad baa la geeyey, dil toogashaa baa lagu xukumay, maxkamad baa xukuntay. Lama taaban karo oo car carkee wadnaa diiday geelii widhiir fadhiyey buu ninkii jira. Eege, wadnaa diiday geelii widhiir fadhiyey, Dabla Caydiid oo maxkamadi xukuntay oo wasiir dhalinyaro ad dilay oo waxa weeye la xukumay ayaa lagu dhici kari waayey in la togto. Qalbi Dhagaxna Muqdisho bartankeeda laga qaado. Markaasaa kaaga darane, Nabad iyo Nolol markay ninkaa dhiibtay oo aanu ummadda Soomaaliyeed dhexda xiratay oo lays adkeeyo oo layidhi waa mission oo laysku raacay, ayaa Qalbi Dhagax markii lasoo daayey, dowladda Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha labaduba waxay yidhahdeen, yacni carelessnimo xitaa, raalli ahaw, war niyo khalad baa naga dhacay, war niyo mujaahid baad ahayd, war niyo raalli ahaw, xaal baanu ku siinay. Wallaahi bay ka tahay gafuurkaa la taagay. Kooxdii Nabad iyo Nolol taageeri jirtayna waxay tiri, Qalbi Dhagax sheergareeya barnaamijka horeya gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Runta iyo xaqiiqdaanu sheegayna. Eegi, waxaa la yidhi Etoobiyaan wey Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed dadka ku nooli waa Etoobiyaan bay Nabad iyo Nolol tir. Kaaga darane, iyadoo Qalbi Dhagax la dhiibay oo la og yahay dhibaatada dhacday ayaa Xasan Cali Khayre xas wuxuu yidhi tii horaan hibanaya tanna may hortaalla. Xasan Cali Khayre iyo wasiiradiisu intay shir jira ay qabteen waree ayay yidhaahdeen ONLF waa argagixiso. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma ONLF baa argagixisaa? Dastuurka 60-kii la qoray ee ilaa maanta la yabyabayo waxaa ku qoran jabhad kasta oo Soomaali Galbeed ka qaraxda waa xaqudir ayaa ku qoran dastuurka Soomaaliya ee xalaasha ah. ONLF waa argagixisaa la yidhi. Wasiiradii baa isku raacay, ra-iisul wasaarihii baa dhex fadhiyay oo ku raacay, madaxweynihii baa ku raacay oo ka aamusay. Nabad iyo Nolol meeshay dhibaatada iyo mushkiladda Farmaajo ka wado ayaan rabaa inaan idiin sheego horta, iyo waxa laysku diidan yahay meesha laysku haysto. ONLF oo mujaahidiina oo 25 sannadood warya, ma jiro reer Soomaaliyeed oo maanta ifka saaran oo 25 sannadood Soomaalinimo u dhimanayay aan ogaadeenhay. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo la iibiyey, kaash la kala siistay oo weli dul qaadanayaan ogaadeenahay, oo xitaa aan raalligelin maalin qura la siin oo la odhan war raalli ahaad, war khalad baa naga dhacay ee gaf baa dowladda ka dhacay ee raalli ahaad. War maalinkii Axmed Qalbi Dhagax la dhiibayey, Soomaali oo dhani intay ilmaysay oo wada niyad jabtay baanu intaanu dhexda xiranay waanu dowladnimada ka abdaa. Ninkaa waa la dhiibay, laakiin wallahi qaranka burburi maayo. Maxaa la islahaa? Miyaad aragteen Axmed Madoobe oo intuu soo fadhiistay berigii Qalbi Dhagax la dhiibay leh Farmaajo waa daalin, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa sidan? Weli miyaad aragteen ama siyaasi Ogaadeena ama siyaasi beesha ka soo jeeda ama cuqaal iyo waxgarad Ogaadeena oo intay soo fadhiisteen Farmaajo iyo reerkiisa iyo faamilkiisa iyo qabiilkiisa caayaya? Miyaad aragteen? Wallaahi baana jirin, waana qofkii sheegaana waa been. Axmed Madoobe intuu soo fadhiistay weli Farmaajo ma odhan daalin baad. Kismaayo gaal intaan Axmed Madoobe iman, Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Hargeysa, Burco, Beledweyne, Baydhabo, meel aan Ogaadeen laga dhiibi jirin oo aan Xabashi loo dhiibi jirin ma jirto, ilaa magaalada Laascaanood oo berigii dambana iyadana la qabsaday. Eege, haddana sidaasay tahay, meel kasta oo la tago, Kenya iyo Etoobiya waa labada meelood ee Soomaali ugu baahi badantay. Reerka lagu joogo iyo siyaasiyiinta lagu joogo iyo madaxda lagu joogana waa Ogaadeen. Ee bal xisaabta ku dara, Addis Ababa waxaa lagu joogaa waa reerka Soomaali Nebi Maxamed waxay ku joogtaa Ogaadeen Etoobiya oo Addis Ababa ku joogtaa. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaaliya indhahaad kala qarsataan, dulmigaad taageertaan, xaaraanta taageertaan. Qof la dulminayo oo lagu tumanayo markaad aragtaanna waad kusii tumataan. Eegay, waad ku tumataan oo waxa weeye dulmigaad buunbuunisaan. Nairobi meesha la yidhahdo, Soomaalida malaayiinta ah ee joogta, eege, ama guud ahaan Kenya, waxay ku joogaan reerka Ogaadeen la yidhahdo. Iyagaa wasiira kaa, iyagaa baarlamaana kaa, iyagaa ciidan ka ah. Qof Soomaaliya Etoobiya allayle ninkii loola jeeday Iley markuu yimi Cabdi Cumar ayuu intaana inta uu Soomaali u geystay iyo intuu reerka Ogaadeen la yidhaahdo u geystay, wallaahi waxaa tiro badan intuu Ogaadeen u geystay. Reero dhan baa la waayey. Reer Isaaq, reerka la yidhaahdo Maxamed Subeer meye, ilaa ayn reer Isaaq, reer Cabdulle meye, Cawliyahan mee. Etoobiyaan baa suqaariya, waa la jarjaraa. Boosaaso inta kuwa anigu ka dhashay oo ka soo jeeda baan oo haybta la sheeganaya ee laysku riixay leeya kabdha lexbasatin daarood basatin ayaa Garowe bartankiisa iyo Boosaaso bartankeeda ka dhiibi jiray. Hargeysaa laga qaadi jiray, Burco bartankeeda laga qaadi jiray, Muqdishaa laga qaaday mujaahid Soomaaliyeed oo Etoobiyaan loo dhiibay. Hal maalin xitaa meel ay Nabad iyo Nolol apologies ku bixisay oo tiri war raalli ahaada ONLF, ilaa madaxweynaha la kulmay, maxaa weeye, Maxamed Cismaan admiral, eegi, la kulma oran xitaa war raalli ahaada.
War khalad baa iga dhacay. Oo weliba madaxweynuhu markuu la kulmay ra-iisul wasaare intuu soo wactamay yidhi arrintu waa halkeedii. Ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre meel uu ONLF ku raaligeliyey oo yidhi ONLF argagixisan maaha iyo meel lagaga saaray midna ma jirto. 25 sannadood hooyo u goblamaysay calan Soomaaliyeed oo buluuga Ogaadeen baa jira. 25 sannadood ciyaal u gobla u agoomoobay calanka Soomaaliya iyo Soomaalinimo Ogaadeen baa jira. Maantana waxaa la baacsanayaa Axmed Madoobe. Waxa lagu baacsanayo oo lagu eryanayaana wallaahi wax kale maaha oo Soomaalidiinan qafan marjaca ee aan waxba waru haynin. Adeerayaalow, meeshan waxa ka socda war kama haysaan. Niic iyo sheeko xun looma baahna. Axmed Madoobe maxoolu idinka dhacay? Ma cid buu idinka boobay? Ma dhul buu idinka boobay? Ma dhibaato uu sameeyey baad haysaan? Sheekada Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol la wareegayso ee sheekada jilicsan ee raqiiska ah ee tubaytaanada ah ee ah aniga mooye cid kale wax ma noqon karto. War ra'iisal wasaare Ogaadeen wuu noqonaya. Soomaali qabiil bay wax ku qaybsatay, 4.5 iyo xaaraan bay wax ku qaybsatay. Xaaraanta adeer ama waa la wada yeelan ama waa lagu kala dareeri. Anuma Ogaadeen maa soo niicleeya dee, anaa runta idiin sheegaya adeer. Ogaadeen ra'iisal wasaarena xaq buu u yeelan oo waa Soomaali, oo weliba kuwa maanta sheeganaya ee le madaxweynaha annagaa leh, ra'iisal wasaaraha annagaa leh, annagaa xaq u leh, ee waxa weeye madaxweynaha iyo ra'iisal wasaare sidaa ugu wareegaya, iyagaa kaga xaq badan. Geesiyaal raamaystay oo intay injiro u gashay geyga Soomaaliyeed say u dhicin lahaayeen Ogaadeen baa laga helaa, ONLF baa laga helaa. Maalinta nimcadu timaado oo barwaaqadu timaado oo bashbashku yimaado waa kula leeyahay. Maalinta dhibaatada iyo xabaddu dhacaysana waxba kulama lihi adeer, ma soconaysa manka inaa cagta. Maalmo dhacaas niman baa ka daba lushay. Haa, halkana wax ka dhacaan nimankan miyaa dalka way u soo dhinteen. Ogaadeen dalka way u dhinteen, way u dhaawacmeen, way u goblameen, way u gurya seegeen. Qalbi Dhagax ninka la yidhaahdo 10 walaalihiisa iyo ilmaadeertiisba waa la xaso. Keligii baa ka joogay reerkooda, keligii, ilaa hooyadii halkaa mindi laga saaray oo la yidhi waa la baraynaya haddaadan iman. Adeer yuu yahay cidda reerka maanta ilen Soomaaliyada isu xoog weyne oo iyadaa isu babacdhigate reerka Soomaalinimo u dhintay oo waxa weeye Ogaadeen Etoobiyaan la dagaalamay oo iska celiyey waa ayo cidda Etoobiyaan iyo Xabashi oo Muqdisho iyo Garoowe iyo Hargeysa say doonaan ka yeela ore. Wiilal yararoo raamaystay oo ONLF ah ayay ka fadhiisan waayeen. Innagana madaxdeena intay u yimaadaan bay dhirbaaxaan weliba oo madaxtooyada iyo madaxtooye kastoo Soomaaliya ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqoto say doonaan bay ka yeeli jireen. Wiilashaa ONLFna saasay uga goojin jireen. Kuwa maamul goboleedada iyo kuwa dowladda haystaa iyagoo baqaya, Etoobiyaan ka baqaya, ayay ONLF dhiibayeen oo ONLF bixinayeen. Degtaasaa qorigu u suran yahay habeen iyo maalin. Waxay u raamaysteen inay dalkooda iyo dadkooda ay badbaad. Maantana waxbay iska celin karaan ONLF iyo Ogaadeen. Itoobiyana waxbay iska oran karaan, Kenyana waxbay iska oran karaan. Soomaali yaryar iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo koox yaroo muraaqoonaysa eegayna, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kuma ahay. Dheng sida xoolaha bay dhengad la dhacaya. Jubbalandna nabad baa ka jirta, Kismaayona qulqulatada iyo dhibaatada iyo rafaadka cidda ka wadaa waa Farmaajo, Nabad iyo Nolol, Xasan Cali Khayre iyo xulafadiisa wey. Sooma dhuxulayste Axmed waa weli Ilaahay Jubbaland usoo diray. Kismaayo wixii ka dhici jiray meel ay ka dhacdaa ma jirto. Dulmiga war anigu qof qof ka gardaran ma arki karo, nin dulmi lagu baacsanayana ma arki karo. Anu maskaxdan yar ee aniga ugu jirta Ilaahay i siiyena, Ilaahay wuxuu u siiyey inaan ku fakero oo waxa xaqiiqda oo xaqa aan sheego. Kursigan Farmaajo aad ku magacaaban tahay eed reernimada ku fadhido, Axmed Madoobe wuu gayaa. Ku xisaabtan, kuna xisaabtama ra-iisul wasaaraha soo socda ama madaxweynaha. Meesha laga dagaalamaya baan fahansanayo, meesha layska diidan yahay ee layska biyo diidan yahay baan ogahay. Anuu bujuu bajaayo dee Oromo iyo sheegata lama hadlayo. Anugu dad Oromo ah oo sheegataa anugu lama hadlayo. Dadka dhaladkaa ee xalaasha ah waxay gayaan iyo waxay gudaan baan aqaana. Anugu Oromo anugu iyo lama hadlayo iyo dad qoorta la haysto eege iyo bujuu bajaa iyo dad sheegataa anugu lama hadlayo. Eege, Ogaadeen ma kursiga ra-iisul wasaarahana wuu gayaa.
Madaxweynahana wuu geyaa, wuuna noqonayaa. Dhibaatada maanta loogu diidan yahayna wax kale maaha, waa koonfur in nimankaa gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe nimankaa Ogaadeena degaa waa awood soo korodhay. Nimankan Ismaaciiliyada liyaado ama Harti ha noqdaan ama nimanka reer Gada ha noqdaan, way diidan yihiin oo way kasoo horjeedaan. Weliba Puntland iyadaaba Jubbaland samaysay, Ilaahay ka sokow, oo anugu hadda waxaan magaranaysaayey ay ugu sii findhiclaan baanu garan maayo. Laakiin waxaa la diidan yahay oo Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo uu diidan yahay in Axmed Madoobe ama Jubbaland nin siyaasiya uu ka soo baxo reer Jubbalanda oo haybtaa sheegta oo ra-iisul wasaare noqda ama madax. Awooddu way ballaadhanaysaa. Marka awal laba madax bay ahayd, awal waxay ahayd reer Gedo iyo nimankaa Harti baa kala qaadan jiray. Eegay, haddii qolyaha kale ay madaxweyne noqoto, ra-iisul wasaaraha reer Gedo iyo Harti labadaasay kala qaadan jiray. Hadday madaxweyne noqotona labadooda qaadan jiray. Laakiin awood saddexaad baa maanta timi meesha, niman tiro badan oo 9 milyana ah oo imtixaan ah oo wax walba laga helo, oo jin iyo jaan laga helo, oo brofesor laga helo, oo mid fiican laga helo, oo dhaandhaan adduunka wax aan laga helo. Waa qoomiyad Ogaaday 9 milyan wey, waa 9 milyan. Eegey, 9-kaa milyan ayaa laga baqayaa. Marka siyaasaddu waa taa cayda iyo aflagaadada. Weligayna waa taageeraya inta Farmaajo joogo Axmed Madoobe waa taageeraya. Axmed Madoobe Kenya wata. War Kenya yaa ku joogtaan Soomaaliya? Kulligiin isu wada kaaleen, ilaa jareer iyo jileec waxaa tihiin oo dhan Soomaaliya isu kaaleen. Kenya yaad ku joogtaan? Haddii habartiina la qabsado iyo haddii odaykiina la qabsado, yaad u oydaan oo u tagtaan? Aan ogaadanahay, yaa idinka rida kuukaayada iyo sawaaxiliga jooga? Soo ogaadan maaha. Etoobiya markaad joogtaan yaad hoos gashaan? Eege, soo ogaadeen maaha. Eege, adeer, xaq bay u leeyihiin ba, xaq bay u leeyihiin inay ra-iisul wasaarena noqdaan, madaxweynena noqdaan. Soomaaliyana way degan yihiin, Soomaali Galbeedna way degan yihiin, NFD iyo koonfurta Soomaaliyana way degan yihiin, wayna mudan yihiin inay ra-iisul wasaare ay noqdaan. Dhibaatadii Kismaayo laga waday, eegey, dhibaatadii war nimanku hadday aamuseen. Midda kale, Ogaadanow, midaan idiin sheego, niman tiro badan baa tihin, cilada idin haysataan idinkana idiin sheegay. Saasaad isu eegeysaan, waxaad arkaysaan 70 nin oo hal oday wada dhalay oo ilmo Xasan la wada yidhaahdo. Markaasaa waxaad moodaysaa inaan cidiba magaranaysaa wax idinku samayn karin. War waa lasoo dhaafay xilligii qoriga iyo dagaalka, adeer, waa lasoo dhaafay. Maanta siyaasad iyo miidiya iyo dadka waxaad u sheegtaan ayaa ka dhaadhacaysa. Ragna beentoodii bay buunbuuninayaan. Warya, nimankaa Harti ee Puntland degan, eega, iyo nimankaa reer Gedo beentoodii bay saa u duulinayaan. Runtoodii beentoodiiba waa la gadanaya, waa la suuqa lacag ka joogta, waa la iibsanaya. Idinkana Axmed Madoobe oo Kismaayo dooxatadii joogtay iyo Al-Shabaabkii joogay iyo daalimiintii joogay ka saaray oo wanaag ka sameeyey oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan Kismaayo iskugu keenay, oo Jubbaland maanta cid waliba, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo magaranaysaay Gabooye, cid waliba ay maanta xil ka hayso. Eege, cid waliba maanta xil bay ka haysaa. Nin aan reer aan wasiir ka ahayn ma jiro, reer aan xubin ku lahayn oo baarlamaan ka ahaynna ma jiro. Kismaayo nabad baa maanta taalla, waa la ceeshayaa, barwaaqaa la nuugaya, waa barwaaqa sooran. Axmed Madoobaa jooga, nabad buu dhaliyey. Intaa waxaa lala daba taagan yahay qulqulato, waxaa lala daba taagan yahay in la burburiyo. War ma dulmi baanu taageernaa? Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya. Eegey, sheergaraya barnaamijka dhiibli baan runtaan sheegaya, xaqan halkaa la soo fadhiyay. Eegey, war ma dulmi baan taageernaa? War ma reer iska dhan Nabad iyo Nolol intay soo fadhiisatay oo argagixiso ku sheegtay ayaa taageerayaashoodii qabyaaradistayaasha ee xanuunka ahaa ee bukaan socodka kuwaan u bixinay intay soo fadhiisteen yidhahdeen Ogaadeen waa Etoobiyaan, Qalbi Dhagax waa Etoobiyaan, waa nin 77 ka soo dagaalamay, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa usoo dhintay, waa nin uga haajiray oo u saahiday dalkiisa iyo dadkiisa siduu u badbaadin lahaa ayaa la yidhi waa Etoobiyaan, waa Xabashi. Marka la yidhahdo waa Xabashi, Xabashina ay disho, Xabashina gacanta loo geliyo, adeer, miyaanu Soomaali ahayn? Ogaadeenku miyaanay niman Soomaali ahayn? Teer iyo maalintii Ilaahay Soomaali uumay xabad degta waxay u siteen inay Xabashi la dagaalamaan. Soomaali laba reer, Soomaali badan baa jirto la dagaalantay, laakiin laba reer baa ku suntan xabadda gumaysiga, Waa Daraawiish oo aragtaan nimanka abtiyadaha sabaan baa u dumay, balaayaa hesho saa ugu fadhiisatay oo waatan la farataysanayo oo kuwa Laascadoo ka tagay baa dhuuni raac wada noqday. Baasha, odaygii Baasha la oran jiray, caada qaataha ee baarlamaanka fadhihi jiray, dhakool baa la xidhay. Bal Ilaahay in sabaan ku dhacay baan idiin sheegaya. Daraawiishtiina dhakool baa la xidhay. Wuxuu yidhi oon annaga nama khusayso 18-ka May. Xabsi baa lagu turay. Guddoomiyihii baarlamaankaa tegey Baashe, inan yar baa u diiday oo Muuse Bixi adeeru yahay oo baa yiri geli maysid. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Bal idinku ka sheekeeya, miyaan sabaan ku dhicin Daraawiish? Reerka labaadna Ogaadeen bahaa oo ilaa iyo yooman haada waxay u dhintaan calanka Soomaaliya. Inac Cagjar ninka la yihahdo Etoobiya isaga iyo reerkiisa siday u gashay ciday u gashay ma jirto. Intuu Etoobiyaas dhex taagay, yuu yahay ninka samayn karaa Soomaaliga? Car waa kee? Reerkee baa siyaasigoodu odhan karaa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan isku soo duub? Intuu Xabashiis dhex taagay buu yidhi, adeer, wax ma idiin sheegaa? 7-7 raggii ku dhintayna mujaahidiin bay ahayd. Eegi, runtaa idin dhibaysa Soomaaliya, anu waan ogay, laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa inaanan runta ka gabanan. 7-7 raggii ku dhintayna mujaahidiin bay ahaayeen buu yidhi Xabashiyey. Calanka Soomaaliyana waa inaad kusoo dartaan buu yidhi. Eegi, calanka Soomaaliya baan kusoo darayaa buu yidhi, calankan aad la wareegeysaan. Waa kaa maanta ka taagan Jigjiga calanka Soomaaliya ee ilaa Harar iyo Hawaas ka taagan, isagoo xidigtii iyo buluugii ay ku jiraan. Yuu yahay ninka samayn kara oon ogaadeenahay? Yuu yahay dee sheega ninka intuu Xabashi hortagi karo dhihi Xabashi dhirbaaxi karaa? Waayo, been baad isugu sheekaysaan Soomaaliya. Qofka idinka xishooda oo indhaha hoos idinka rogta oo waxa weeye idinka aamusana waad ku tumataan. Nabad iyo Nololna maanta beenta iyo khiyaaliga iyo daalinimada ay la wareegayso, ay suuqa dhex marinayso ee social mediaha canaasiirta ay ballan waxaan ku galay baan kuri, bil Ramadaan baa lagu jiraay, Farmaajo intuu uu sidaa wax u wada baan kuuri oo sidaa wax u khalday inaanan weligay garabkiisa ka bixin Axmed Madoobe. Weligayna waan taageersanaanaya, weligayna waan difaacaya. Bal idinkii aniga iga af badan ama iga aqoonyahansan ama iga dood badan ama iga magaranaysaayey hadal badan isu soo wada yeedha oo Nabad iyo Nololay, bal idinku Axmed Madoobe wax ka qaada, anaa difaacaya oo wallaahi ba hadday nimankani indhaha hoos u rogteen oo ay iska aaminsan yihiin oo aan mindida lala dhacayo iyo waranka lagu tuurayo ay iska aaminsan yihiin, war waa la caayaya. Bal carwarkaasi Siciid Cabdullaahi Deni ha lagu soo qoro halkaa, bal carwarkaasi Cabdishakuur halkaa ha lagu soo qoro, bal warkaasi nin siyaasi oo reer kale ah halkaa ha lagu soo qoro. In difaac iyo weerar baa la gelaya. Axmed Madoobaa lasoo dhigayaayo waxaad mooddaa inay isballansadeen. Waree, saasaa laisu wada qajiirinaya in maqiiqanoo Soomaaliya iska muraaqoota dee oo iska qalbi xabxaba iyo in munaafaqad iyo cirdi iyo qabyaalad iyo xumaan lafaha ay ka gashay. Dhibaatada lagu ninkaa wax kale laguma haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi hadii baan maraye inaan wax kale lagu haysan. Caawa hadduu yidhaahdo ninkaasi kursigan warniyo kursigaanaan lagu haysataa, kursiga waa wareejinaya, intaasubaa laga hadhay bes. Hadda ka horna xataa wuxuu yidhi kursigan ma rabtanaa, hooya qaata. Inta niman Daaroodii kursiga ku qabsadeen, eegi buu yidhi qaata waa kale. Marse maya maya, iska hayso. Xaggaa laga wareegay. Axmed Duxulayste, Axmed qaatil, Axmed munaafaq yuu wax ka xaday. War maamul goboleedada ma mid aan wax boobin baa jira? Ma nin aan maamul goboleedka ka soo bilow Cabdiweligaas kuwii tagayo kuwa jooga, ilaahu aad beerka beel sharaf sikin, ma cid aan wax boobin baa jirta? Nabad iyo Nolol yaa ka boob badan? Yaa ka boob badan? Annagoo taageerayno dowladda la soconnaa, dhaqaalenana kusoo siinayay ciyaal daalimiina oo annaga nala caayayay, yaa ka munaafaqad badan? Sawti dhaqaalaha nala kusoo bixinayay maaha markaanu niri ka daayay. Yaa ka dhaqaal, yaa ka baalki badan? Toddoba haddii lasoo dhiga Axmed Madoobe halkaa, wallaahi bilaahi tallaahi hal mar bay isqabsanaysaa. Waan yaabay, saasaan u egay. Waxaan ku yidhi ninkan horta maxaa lagu haystaa? Dagaalkayga ugu horreeya Nabad iyo Nolol aan isku qabanaana wuxuu ahaa Axmed Madoobe ha la caayo. Bal weydiiya beeloo markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaaye. Bal waxaad weydiisaan dhallinyaradii Midnimo Qaran lagula jirtaa, Cabdisalaan Gentleman kow ka yimi. Axmed Madoobe waa Axmed Duxulaysta dhaha, Axmed Madoobe caaya, Axmed Madoobe eryada. War maxaanu ku eryanaa ninku? Muxuu sameeyey? Maxaanu ninkan ku eryanaa? Muxuu dhimay? Maxaan maamul goboleedaduba Cabdiweligaas baa joogay oo aan habeen iyo maalin ku taagnaan jirin.
Waxaan ku yidhi, war intaa aan Cabdiweli Gaas idhi ayaan Axmed Madoobana idhi, ninkan maxaad ku haysataa? Maya, ninkani waa tuug. Biljimkaa la yimi, madaxweynaha Biljimka yimi, Rabbil Ciisaan ku dhaartay, raggi joogay dhaar waxay igu maray. Dadkii dhammaa ee meeshaa yimi Axmed Madoobaa lagu mashquulsan yahay. Muxuu cunay? Xaggee taagan yahay? Muxuu sameeyey? Axmed Dhuxulayste Geedanaar halkuu maraya. War maxaa Cabdiweli Gaas baa joogay, Xaaf baa joogay, magaranaysaa, de maamul goboleedadoo dhan baa joogay, dhinac Faarax wadagii Faysal Cali Waraabaa joogay, dhinaca Khaliif Galaydh baa. War ninkan maxaa lagu erinay? Wallaahi baan ku iri, dadkii meeshaa yimi saddex meelood laba meelood waxay ku mashquulsanaayeen Axmed Madoobe muxuu sameeyey, xaguu cunay, ma la eriyey, talow ma taagay Axmed Madoobe saa u taagan hadday arkaan waa taagan yahay, waa la istaajiyey, Alla kuma fadhiisiyo. War habaarna waxba kaga qaadi maysaan, anaa runta idiin sheegay, cududna waxba kaga qaadi maysaan, tamar iyo tayana ma haysaan. Nabad iyo nolol halkaasaad ka soo ooyeysaan. Laba sanadkaa idiin harayna oohin baad ku laasanaysaan, oohin ayaad ku laasanaysaan. Dulmi annagu ma taageerayno, Ilaahayna ma jecla in dulmi qof bini aadana la dulmiyo oo la iska eryado. Garti markii Farmaajo garti laga helay oo dhan walba laga soo maray oo Axmed Madoobe yiri, horta maxaad iyo waa soo tashanaya, ha dib eegis baan ku samaynaynaa. Oo yaa la tashanaysaa? Wuxuu la tashanayaa madaxweynuhu kuwii munaafaqada kusoo guri jiray ayuu la tashanayaa ee Axmed Madoobe saacaddu kaga fadhiisatay, kuwaasuu la tashanaya. Laakiin ballan waxaan ku qaadayaa baan kuri, Axmed Madoobe naftu intay ugu jirto inaan taageero, inta Farmaajo meeshaa joogo oo dulmigaa uu wado inaan taageeraa ballana. Nimankiinaa ogaadana waxaan leeyahay, war nimanyo, maxaa dhiiggeeda ka qaaday ood hoos ugu foorartaan? Yaa maxaad hoos ugu foorartaan? Si walba laydiin baabi'i oo Soomaali idiin tashatay oo laydin iibi oo laydin xasuuq oo xabashe laydin diib oo wax walba laydinku sameey, dulqaadkii Nebi Ayuubaad yeelatay. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi, anigaa ka dulqaatay wax rag ku diriri jiray, anigaa dulqaad badane, waa wax rag ku diriri jiray. Dulqaadkiini baa dulqaad dhaafay. Si walba waa laydin galo, si walba waa laydin xasuuqo, si walba waa laydin karbaashay. Eegay, niman dulqaad badan buur baad. War nimayo, dulqaad bandidina, dulqaad bandidina, nimayo, ma buur baa tihin? Weligay iyo Allahay reer ka dulqaad badan reerkaa, reeraha kale ee Soomaaliyeed intaa in leeg haddii loo geysto, yuuskooda iyo cabaadkooda iyo qayladooda koonaha adduunkao dhan baa maqla. Waa nala xasuuqayey, beri dhexaasa wax yar baa dhacay, Farmaajo qaare reer hebel baa la xasuuqayey, waxbaa lagu intaa in leeg hadday dhacdo dadku waa ka damqadaan. Caawa haddii baa kuri islaan Muqdisho joogta gaadhay hadduu jiidhaanku laysu soo baxaya, siyaasiyiintaas ilmaha Salaad iyo ciidankii baa soo kacaya, halkaas afka la furanaya, ilaa Xasan Sheekh baa halkaas soo furtay, haya islaam baa gaari jiiray, Farmaaja ka dambeeyay, muxuu gaarigu u jir buuq iyo sawaxa, islaanta waa la qaadaya, dhakhtar baa la geynayaa, bismillahi raxmaan. War idinkana cid wax idiin reebtay wallaahi baanay u jirin. Sheergaraya barnaamijka, soo janaalkan subscribe saar. Waxaa gacmaha haystaa bilaa dhiig yaho, waa bilaa dhiig iyo meesha isugu yimi. Eegi, waa layd si walba waa laydin galay. War waxaan laga xanaaqin ba waxan niman iska aamusan oon cidna dhibayn oo cidna aan rafaad oo nabad keenay. Kismaayo, ilmaada reelow, Kismaayo xasuuq baa ka dhici jiray, dadkaa lagu leyn jiray, gabdhahaa lagu kufsan jiray. Ceebto ka dhacday Kismaayo 91-kii soo Muqdisho lagama qaxin. Eegi, Muqdisho soo lagama qaxin 91-kii. Wallaahi ta ka dhacday Kismaayo inaanay Muqdisho ka dhicin. Soo Muqdisho meel dowlad iyo jabhad isku laynayeen maahay, soo lama yihahdo qabaa'ilaa isku dilay. Kismaayo tan ka dhacday iyo dhiigga ku daatay iyo xasuuqa ka dhacay iyo gabdhaha lagu kufsaday iyo dhibaatada ka dhacday meelay ka dhacday ma jirto. Kasoo bilow 91-kii baan ku ilaa iyo 2006-dii iyo toddobadii markuu ninkani meeshiiba gacanta ku qabtay inteedada Al-Shabaabku joogay. Eegi, maanta Kismaayo waa nabad, liinta la cabaya, waa la baashaalaya, gergeyda iyo xujayda iyo dadka akhyaarta iyo dhalinyaro dibadda lagu qaylaya. Kowda habeennimo Ramadaanta waxaan ku yiri afurka dibadda lagu cunaa, buuq iyo dhibaata kama jirto. Al-Shabaab ma joogo. Bu-aalihii la xorayn lahaa ee Al-Shabaabka laga xorayn lahaana Farmaajo hortaagan iyo nabad iyo nolol, nabad iyo nolol iyo Farmaaja hortaagan oo diidan in la xoreeyo. Hadba waxaa lasoo dirayaa mid xun oo miskiin oo aan caqli badan lahayn oo shacabka reer Jubbaland doonaya inuu gubo. Reer Jubbaland, war dadku siday u dirirayaan u dirira oo nabadiina ilaashada.
Oo wixii dhibaato idinku wada iska celiya. Oo haddaad waxba xitaa xabadaynine, webiga Jubba maaragta, 9 milyan baa tihiin nimankiina meesha haysto. Webiga Jubba nin iyo sakeel daro oo qoladii xaggiina soo aadaba saa ugu sadhi. Wallahi waxaa loo odhanayaa tsunami baa helay, daadkaa qaadaya. Nin iyo sakeel biyo ah kaliya darsada baan ku nabad iyo nololba gebigeedaba tsunami baa qaadayaan ku. Ilaahay baan ku dhaartay, tsunami waxaa loo odhanayaa nabad iyo nolol tsunami baa ku dhacay. Eegi, tsunami baa ku dhacay baa la odhanayaa nabad iyo nolol. Nin iyo sakeel biyaa intaad darsataan, goortay Kismaayo xaggeeda usu dhaqan, xaggaa ay joogaan usadhiyo, iyaga iyo gawaaridoodaba daadkaa la tegay. Intaana waa awoodaan, awooddiinii baa Ilaahay idinka qariyey. Rabbigii shaydaan baa awooddii waa laydinka indhasaabay, shaydaan baa idin duursaday, awooddiinii baa laydinka indhasaabay. Ninkaa odaygaa ee shiikha ah waa Shiikh Axmed Madoobe, waa Shiikh Axmed Dowlad baan u bixiyey. Qarxa dee haddeer may naftoodii ka baxda dee dilaac. Waa shiikh, waa nin Ilaahay yaqaan oo dhowrsan oo hadal macaan oo Soomaalinimadu jecel oo asala. Eegi, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magacaagii halkaa ka soo hadlaysid, saaxib? Barnaamijku waxaa weeye nabad iyo nolol iyo Jubbaland, fowdadan iyo buuqan Jubbaland laga waday, Farmaajo ka wada weliba.
Haye, waayahay. Magacaygu Cabdicasiis Yusuf Cali, jooga Boosaaso. Marka hore Boodhari iyo asxaabtadaabaan ku salaamay.
Soo dhow.
Marka labaadna waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda waxa uu shaqeeyo dhan. Intaa kadib su-aala ay weydiisay, maasha Allah. Marka hore horta sida Dameero Group inaynu hadallo ma fiicna, maasha Allah, laakiin haddii la eego madaxweynaha Soomaaliya qalalaasuma wadan anuu aaminsanahay. Waxa weeye fikirkayga ninka dhibta iyo qalalaasaha wada waa Axmed Madoobe inay dhahaan.
Anuu waxaasaan dhegeystaa Axmed Madoobe, qof wax ka sheegaya mama dhegeysanayaba. Qof wax ka sheegaya Axmed Madoobe wallaahi baanan u dhegeysanayn oo bilaahi u dhegeysan oo tallaahi u dhegeysan. Waana kaadibnimo, waana beenaal. Ninka u badheeray ee difaacaya ee wallaahi bilaahi tallaahi habeenii maalin difaacayaana waa aniga. Ku bishaaraysta, mana dhegaysanayo baan kuri. Axmed Madoobe nin lawaatug oo Farmaaja weliya aniga layma soo marsiinaya baan kuri. Waan rogrogay, waan eegay, xaggaan ka eegay, xaggaan ka rogay, dhankanaan eegay, wax ka soo naasacad nabad iyo nolol iyo Farmaajo haba yaraatee ma jiraan iyo taageerayaashu. Niic looma baahna adeer, iyo sheeko jilicsan iyo qabyaalad. Axmed Madoobe baa khaldan. Axmed Madoobe muxuu ku khaldan yahay? Wax allaalay wuxuu ku khaldan khaladba maleba, waa weli wey. Anaa hadda idin leh, waa weli Ilaahay soo diray wey. Idinkaa beenaalayaala oo kadaabiina oo qabyaalad wada oo raba Jubbaland inay dunto oo Kismaayo. Adeer, waxaan dhiiga dhacaan baa galay, rag baa ku tacbay, nidaam baa la sameeyey, meeshan cayaar laguma iman. Eegay, Axmed Madoobe oo usoo dhaawacmay, dhiiggiis iyo dhuuxiisu usoo shubay Kismaayo inay badbaado iyo Jubbaland. Ninkii degmo yar iyo tuulo yar madaxa ku sitaa ha la tago adeer, uma baahna Axmed Madoobe tuulo yar iyo degmo yaroo buuq wadatee. Kismaayo buuq uma baahna, problem looma baahna. Kii soo gala khadka oo Axmed Madoobe wax ka sheegana waa ku baktinaya. Haddaan idiin sheegay. Halow, magacaaga ka soo hadlaysa, saaxib?
Magacayga Muxiidiin Rigaax la yihahdaa walaal, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Jubbaland iyo waxay daaran tahay iyo dowlad iyo nabad iyo nolol iyo gardarrada iyo fuquuqa iyo kibirka ay ku wadaan Jubbaland iyo Kismaayo.
Walaal, nabad iyo nolol way fashilantay, way fashilmeen, ma garatay?
Waa gartay.
Farmaajo wuu diiday Soomaalinimadii, waa diiday. Axmed Maxamed Islaam waa nin oday ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin wadaad ah.
Sax.
Waa nin mar walba ka hadla midnimada Soomaaliyeed.
Waa.
Waa ninka keliya ee u hadla midnimada Soomaaliyeed.
Sax.
Waa ninka yidhaahda war Soomaalinimo aan anagu wax qaybsanno, war anagu aan wada hadalno, war anagu aan heshiino. Waa ninka keliya yidhahda, ma garatay?
Waa run.
Laakiinse waa diiday Farmaajo, waa diiday Farmaajo. Wuxuu doonayaa inay meeshu qallaase ka dhacdo, 2 sano loogu daro, 2 sano ha laygu daro shirkii yidhi.
Haye.
Isagoo shirkii la joogo boorso lacaga damca inuu ka dejiyo Jubbaland.
Waa la ogaa.
Fashilantay arrinta iyada. Arrinta way fashilantay. Jubbaland haddaan nahay anagu shacabkii Jubbaland iyo dowladdii iyo xukuumaddii waa wixii other systemkii waa arrintii maaragtay waa loo wada jeedaa. Ninkii Cabdinaasir Seeraar Xaara ee Farmaajo uu soo dirayna Waxaa weeye uu garowsaday, tolkii baa qabtay oo uu garowsaday oo maaragtay xaqiiqadu arkay, ma garatay?
Waa garta.
Marka hadda Jubbaland wax mucaarada kama jiro, gamcaha haysanaa. Marka Galmudug baa leeyahay difaacda Galmudug. Maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan. May Galmudugna Xaafna waa laga gardaranya, waa arrin jirta. Ninka odaygaana waa laga gardaranyay, waa la badbaaday, waa run.
Odaygaa weyn, odaygaa Soomaaliyeed la ceebaysan Xeef, waxaa leenahay shacabka Galmudug ha garab istaagaan.
Ha war shacab
Saxan yahayna markuu saxan yahayna ha garab istaagaan. Markuu khaldan yahay, fiiri, ninka markuu khaldan yahay khaladkiisa waa loo sheegaa, markii laga gardarayana waa loo hiiliyaa, ma garata?
Absolutely. Gartu waa sidaa weeye, afku kuma goo.
Gartu waa sida. Marka waxaa leenahay shacabka Galmudug ha garab istaagaan Xeef. Midna waa kuu sheegay walaal, Ilaahay baa kugu dharshay, nimankii Hirshabeellaha xagee ku dambeeyey?
War Hirshabelle iyo Lafta Gareen baa Deni bay wada hadleen oo dee dowladdii iyo way saxeexeen arrinta, qodobkii way saxeexeen. Waxay dheheen annagoo kasoo horjeednaa, waxaa diga iyo dambas baa la kala miisanaya. Odayaasha siminaar baa loo dhigay.
Iyagu fiiri, ma maqashay? Waay kan anna waay kan, ma maqashay? Rag iyagu u yimaadeen, ma garatay?
Waa run.
Bal Lafta Garay iyo Waaray maxay soo dooneen? Ilasad maamulka Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland ba heed iyo dowladda federaalke. Bal kuwa iyagu waa horajeed la gastae. Ciidamo ma laha, mushaar ma qaataan ciidankooda, maamul ma haystaan, waddankooda Al-Shabaab baa haysta. Waad ogtahay Baydhabo iyo Beledweynaba labada waxaa ka taliya Jowhar, waxaa ka taliya Shabaab baa ka taliya.
Absolute. May, arrintaas waa nimankaas waa ku fashilmay, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni baa seminaar siiyey, seminaarkii bay hadda qaateen, waa fiican yihin.
Mee hadda hala siiyo, waxaa weye sida runta u sheegay, wuxuu yidhi: "War maxaa haysaan?" Waqtigu inagoo jeeb nin qayada oo Farmaajo la yidhahdo inagoo jeebkiisa ku jiro waaga inii bariyey, maxaa samaynaysaa? Mida Farmaajada isagii baa dhacaye ya.
Ha dee seminaar baa la siiyey. War waa gobol iyo goboliba. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Libax, waa kusoo dhaweynaya insha Allah. Barnaamijyada dambana waa ka qayb geli doontaa. Soo dhawo, Libax.
Waa la socda, waa aad uma sheegriyaa.
Eegey, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Dowlad. Horta halkaa waxaad ku soo qortaan Axmed Dowlad. Shacabkayga xalaashaa ee Soomaaliyeed ee xaqa jecel ee aan aqoonin jeclaysiga, halkaa kusoo qoray Axmed Dowlad. Laga bilaabo caawa Axmed Maxamed Islaan Axmed Dowlad baa la yidhahdaa. Ra-iisul wasaaraha soo socda ama madaxweynaha soo socdaana Axmed Madoob, Axmed Dowlad buu noqonaya ee ku bishaaraysta. Magacaagii halkaa ka soo hadlaysid, barnaamijkan wuxuu khuseeyaa nabad iyo nolol weerar ku hayso Jubbaland.
Asalaamu calaykum, waa Axmed oo ka soo hadlaya Jarmalka. Waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Sidee baad u aragtaa nabad iyo nolol weerarkan ay ku hayso Jubbaland iyo Axmed Dowlad?
Walaal, hal erey inaan ku darsado hadalkaaga ayaan kula jeclaystay. Waxaad ka hadlaysay qabiilka Ogaadeenka. Axmed markaan usoo noqdo, waa run wey arrimahaa tilmaamtay oo dhani. Dadkan qabiiladan Soomaalida oo dhan waxaa ka muuqata arrin in ay qabyaalad isku taageeraan oo meel walbaba la iska dubraantumo, oo dadkan Ogaadeenka ah Etoobiya ayay kusii jeedeen. Laakiin hadda waa dad soo jeedsaday, boqolaal kun oo dhiigooda ah baana ku daatay, boqolaal dhalinyar oo Ogaadeena baana ku dhintay, dhulkoodiina way joogaan. Maantana waa dad garanaya una taagan dadkooda iyo dhulkoodaba. Dhiigayagu ma ahayn mid bilaash ku daatay. Soomaali, annagu Soomaalinimadaanu jecel lahay oonu door bidnaa.
Waa run.
Soomaalinimada inay dowlad noqoto baanu jecel.
Markhaati baanu ka nahay.
Taas ayaanu wax walba ka hormarinaa. Soomaalidan annagu Etoobiya iyo cadow kale iyo dad yaabo kale inaanu kusii jeedno ayay boqolkiiba intaasu Soomaali inta isku jeedo ayaan annagu u badnayn. Taasoo waqtiga iyaga intoodii badanba ay ku luntay.
Okay, arrintan marka usoo gudub Jubbaland iyo ninka la yihahdo nabad iyo nolol iyo Farmaajo.
Anigu Farmaajo ku dheeraan mahayo oo dowladda Soomaaliya kolley ma jeclin inay burburto, laakiin waa khalad faragelinta Jubbaland iyo cadaadiska lagu hayaa. Axmedna waa ninka nabad in lagu seexdo dhaliyey. Wuxuu mudan yahay bilad sharaf in la siiyo maanta Soomaaliya haddayna qabiil iyo waxa ayna ka eegaynin. Waa nin la garanaya taariikhda uu ku leeyahay iyo sida uu Soomaalinimada u jecel yahay. Farmaajo iyo dowlad iyo Khayra, anuu nabad iyo nolol kolley dadka sii ma yihi mucaaradsan, laakiin waxa weeye Axmed waanu garab taagannahay haddaan reer Jubbaland nahay.
Maasha Allah.
Waana ninka nabad in lagu seexdo keenay.
Maasha Allah.
Mana dhacayso dowladda federaalku in faragelin ka dugan ama xadka ay leedahay inay soo dhaafto. Maamul goboleedku xuquuq buu leeyahay, xadkiisana wuu leeyahay, doorashadeeda iyo waxeeda u madax bannaan tahay ayaanu aaminsannahay.
Wixii faragelinay ku samaystiraadana ku ogolaan mayna dowladda federaalka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Libax, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Hay walaal, maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Wixii gardarro iyo munaafaqnimo iyo edab darro ah cid qaadanaysaa ma jirto. Maamul goboleedada cidda la dagaalanta, ciddii ugu adkayd ee lahjada ugu qaraadh kula hadli jirtay baan, laakiin dulmi wallaahi baanan taageerin. Haddii badda buurtu ay dhaafayso, haddii cirka jeex soo dumayo, wallaahi baanan dulmi taageerin. Wallaahi baanan nin miskiina oon waxba i geysan ummadda Soomaaliyeed oo garyigil ah oo la khasbayo, wallaahi baanan ugu tumanay. Wallaahi baan nin la dulminaya aanan dulminay. Wallaahi nin wax dulminaya inaanan raacayn. Wallaahi nin kibrey oo rag isaga nin isaga la mida quursanaya, wallaahi baanan u yeelin. Hay maasada ma qardoofo, maasada masafada ma qali karo, kuma qadhaabto heellada sida duulka qaarkii. Qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laaluush. Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo. Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo. Qoonsiga rag kala gala inkastuu qallooc yahay, qunyar toosi mooye, qalla hadalka uma yari, nina quursi kuma falo. Anigu adeer nin raga oo la quursanayo oo la khasbayo oo la leeyahay haddaana tayda yeelin waa lagu caaya, wallaahi waan difaacay oo biduun shuruud baan ku difaacay. Oo wallaahi baanan Axmed Madoobe weligay la hadlin, oo wallaahi baanan weligay isu aqoon, oo wallaahi baanan weligay isu arag, laakiin dulmiga lagu samaynayaan diiday. Nin garyigil ah oo gar soo dhigtay oo le walaalow maxaynu qabanaa, war maxaad u baahantihi, oo laleeyahay maya, qush male, qac male, waa inaa Kismaayo ka baxdaa. Kismaayo hadaad ka bixi waxba kala socon maayo. Kismaayo, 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 Kismaayo ka bax, Kismaayo wax kale aan lagu haysan, kursiga bannee, Kismaayona ka baxa. Wallaahi ka bixi maayo. Waadna ogaan doontaan Axmed Madoobe ama isagaa soo noqon oo waxa weeye madaxweyne ka noqonaya Jubbaland, ama nin uu isagu wato oo isaga gacantiisa ku jira buu keenayaa Jubbaland. Konsalka iyo qolyahan hadda doorashada iyo guddiga iyo waxoo dhanna isagaa soo maamulay, isagaana soo agaasimay, gacantiisana ku jirta. Ciidanna wuu haystaa. Farmaajona uma tegi kara. Xasan Cali Khayrena warkiisaba daa. Xaafad yaroo xanaaqsan iyo jabado yarna saasuu buufinayaaba. Shan wiil baa loo diray, ma jirto. Ama Kenya la socota dhaha, ama halkan kasoo wareega, ama been isugu soo sheekeeya nabad iyo nololay, ama khiyaali kasoo warrama, ama sheeko jilcsan, ama soo buraanbura, ama soo aytama. Axmed waa Axmed Dowlad, waa libaax, waa geesi. Anaa caawa halkii la soo taagan, anaa u hiilinaya, anaa garabkiisa taagan, anaa xaqa sheegaya, anaa dulmiga qaadanayn. Dadkan masaakiinta ah ee beenta loo sheegay anaa runta ka dabageynaya. Axmed Dowlad ku soo qora halkaa, Axmed Dowlad meeye shacabka xalaasha ah, Axmed Dowlad halkaa kusoo qora. Farmaajo ma weliga Ilahay Farmaajo adeer hadduu mala hadduu tabar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Farmaajo hadduu dowladnimo iyo wax dhaqdhaqaajinaya, 3 sannadood buu dalka haystaa. Farmaajo 3 sannadood buu dalka haystaa. Kob cagaarana kama soo degin, geedna ranji muu marin baan, wallahi baan gidaar ranji u marin. Allaali wuxuu qabtay ii sheeg wakaas maanta aan ka ahayn ONLF argagixiso, Qalbi Dhagax ha la dhiibo, Jubbaland ha la weeraro, Baydhabo bacsada, waxaan ahayn. War dad waxaad iska hesheen aan siyaasadda aqoon oo mucaarad inta la yiri wax mucaarad halka qabiil lasoo fadhiista baad aragtay, laakiin anaa mucaarad ku ah siyaasadana idinla dhigdhigaya. Meel kastoo aad ku jirtaan farta saa u gelinaya, dalool kastoo aad leedihiin anaa banaynaya. Haddaad aragteen dhalinyaro halkaa iska soo fadhiisto iska jibaysan, reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, qabyaalada kale, anugu qabyaalad idinkala hadlin, oon reerkaan ahay ku faanin, oon balaayo ka sheekaynin, oon geed adag qabsanin, ayaan raganimo iyo aftahannimo iyo karti iyo siyaasad daldalooladiina halkaa keenaya. Axmed Madoobena waxaan ahay difaaca ugu horeeya baan kuri cid kasta oo wax ka sheegta oo nabad iyo nolol madaxeeda wax uga sheegta. Car wakaas wiilkee kee wax ka sheega wakaas, car yaa wax ka sheegi kara? Ha, wuxuu qabtay baan anigu waan bayaaminaya, waan soo dhigdhigaya anigu Axmed Madoobe wuxuu qabtay. Axmed Dowlad, astaqfirallah, Axmed Dowlad baan yidhahdaa, ka daaya Axmed Madoobe. Sheikh Alfadiilatu Sheikh Axmed Dowlad, eeg, waa Alfadiilatu Sheikh Axmed Dowlad. Haddaanan samaawaadka geynoon gebigiisaba cusbur yar ka dhigin baan waxba ay weydiin. Eegi, niic adeer looma baahna, niic looma baahna. Axmed Dowladow, Kismaayo anaa kuu saxeexay, cid iga daba hadli kartaa ma jirto. Ugaaskoodii baana reer reer xataa hadday noqoto Ugaaskood baan Harti oo dhan igama daba hadli karo. Anaa ugaas baan ku, anaa kuu saxeexay. Kismaayana qaado, Kismaayana qaado, anaa kuu saxeexay. Uma baana nimankaa Harti. Shan gobol bay degan yihiin. War ma Hartiyo ma gobolla kala ma Kismaayaad u baahantihiin? Shan gobol bay degan yihiin. Anaa kuu saxeexay ugaaskoodiya. Ku tag yadana, Kismaayana qaado. Sax juuq lagama daba oran karo. Axmed Alfadiilatu Sheikh Axmed Dowlad waa geesi, waana libaax. Wuxuu qabtay iyo wuxuu soo qabtay iyo dhibku usoo maray Oromo iyo bujuu bajaa iyo ilma xayawaan bukaan socod soo dirsadatay. Waxaan maalaya war maanta ninkan waxaa difaacaya waa ninkaad garanaysaan, waa taayiradii nabadii nolol ku taagnayd baan hayno. Eegey, haddii lagu sheelo buu waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Eegey, naamaanti meershaa ri ismaashay weeyaan buu yaabanyami. Mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, taasaa macquul. Eeg wiilka ay ku taagnaayeen, labada lugood ay ku taagnaayeen baan ahaan nabadii nolol gebigeeduba taayiradaan nuu saaraynaaba. Ha ileeyada kibirka iyo darrada iyo fakdi iyo beenta iyo faanka ummadda Soomaaliyeed bay saa ugu taagnayd. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa ka hoos baxday nabadii nolol, iyadaa ka hoos baxday. Kismaayana Axmed Dowlad baan u saxiixay caawa, anaa u saxiixay anoo matalaya ugaaska, anaa saxiixay baan, anaana difaacaya Axmed Madoobe, Axmed Dowlad, Alfadiilatu Sheikh Axmed Dowlad. Halkaa kusoo wada qoran. Niic iyo sheeko jilicsan iyo raqiis bay baratay. Eegay magacaagii halkaa kasoo hadlaysid niyow. Barnaamijku wuxuu daaran yahay Jubbaland iyo qulqulatada Farmaajo iyo nabadii nolol ku wadaan iyo edabdarrada lala doontay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Barnaamijka weli waa ku jirtaa, waan garta.
Waa ku jiraa barnaamijke, kusii daahirgiska.
Ninka kula hadlaya waa Mideeye. Runtii aad baan u salaamayaa shacabka meesha ku jiray adigaba. Taa markaa ka gudbo, Axmed Madoobe, Axmed Dawlad baynu usoo dhacanay arrintiisa. Axmed Dawlad waxa la qarin kara ma aha, waa dawlad Ilaahay wato oo muslim, dawlad muslima. Waxaa weeye maanta muslimku waxay ku xisaabtamaan dowladaha islaamka ay ugu xooga weyn tahay dowladda Turkiga. Dowladda labaad ee soo raacana waa ta Axmed uu hogaaminaya, Axmed Dawlad.
Maasha Allah.
Waxaanu leenahay jiyo hadal caata waa liid caata idinka iman, ama fad ama hafadin weeye. Haddii uu waxa weeye ninkani aad habaartaanna isagoo habaaran buu joogayaa, haddaad u ducaysaanna isagoo ducaysan buu joogayaa. Marka waxaan idin leeyahay hadal caatayu idinka tegin, hadal caatayu idinka tegin. Ninkana waxaa weeye wuxuu qabtay wax la qarinaya maaha. Meelashaasoo xaaraana oon cidi lahayn oo waxaa weeye Al-Shabaab iyo Soomaali waxle iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan waxle la kala garan laayahay iyo dowlad Soomaaliyeed ka dhiga oo meel Soomaaliyeed ka dhigay oo waxa weeye lama qarin karo. Beesha Mareexaadna waxaa leenahay hogaaminaysa dowladda maaragtay federaalka, warin maadeerayaal waa ku ceeboobina, hadal caatan iyo idinka tegin. Nimankana Oromo iyo Xabashi iyo wax walba kasoo dhex baxeen, Somali State bay ka dhex taageen meesha la yidhaahdo Ethiopia. In maadeerayaalow, bowda rag maalinba mid baa qaawan. Haddii aad garan weydeen nimankan aad duruufaha iyo abaaraha iyo waxaa weeye raggan ay sayaan aad la caawin weydeen, dhabarkan aad qabanaysaan, way kasoo dhex baxayaan. Waxaaba waa laysu imanayaa, nin walibana wuxuu galay iyo wuxuu gaday nin walba waa garanayaa. Libaax nin galay iyo nin galadayba waa yaqaanaa. Hadal caadtu idinka tegin, dowladaasaa laydin diray federaalka, waanu idinku garab taagannahay idinkoo beel ahaan iyo bahalba waxaa tihiin la garanayo oo maanta Soomaali iyo maanta Ogaadeen haddii la yidhaahdo ay noqonayso talow yaa badan shakigelayo. Aan anigu aaminsanayo inuu Ogaadeen badan yahay Soomaali Ogaadeen marka la yidhaahdo. Haddana iyadoo ay saa tahay, beesha Mareexan waxaanu leenahay idinkoo waxaa weeye 4.5 meesha ku jooga oo daaroodnimo ku jooga.
Mayna Farmaajo baan ka hadlaynay Dirirow, afkaaga kollay dee afkaaga qaban maayo, laakiin nabad iyo nolol iyo Farmaajo ka hadlaynay, reerkaas iyo magaranaysaa hawshooda nagada.
Halkaa igu celi.
Macnaha waxaan ka hadlaynay nabad iyo nolol iyo Farmaajonu ka hadlaynay oo Jubbaland weerarku ah, ma fahanta? Marka qolyahan kale aa magacaabaysid iyo xoogaa inaan kor uga baxnaa fiican, ma fahanta?
Iigu soo celi hadalka halkaa.
Qolyahan reerahan aa magacawday kamaynaan hadlayn oo dee odaygu ka dhashay, laakiin waxaan ka hadlaynay nabad iyo nolol.
Laakiin muhiimadda waxa meesha yaalla waan ogahay pointiga aad ka hadlaysay iyo mawduucu wuxuu yahayba, laakiin waxaanu leenahay runta in laysu sii sheego. Waxaan laysku haystaa qabaa'il iyo balaayaasaa laysugu wada riixayaa. Waxaa weeye meeshan Soomaaliyana qabaa'ilka ma baxdo, 4.5 baa meesha lagu joogaa. Marka waxaa weeye haddii qabiil weyn iyo lafa waaweyn meesha lagu raadinayo, lafa waaweyn laguma joogo meesha. Waxaa weeye waad aragtaan, laakiin runtaa laga wada hadlo oo meeshaas waxaa weeye lagu tixgeliya. Ninkaas dowlad buu dhistay, dowlad buu dhistay, dowlad Soomaaliya oo dhanna ku wada dhan tahay, sharafna lagu wada joogo oo dadkaan cidna lagu dulmiyayn baa meesha ka muuqata. Waxaa weeye ha lagaga dambeeyo Axmed Dowlad.
Waxa aad ugu hor timaadaan annagaa idinku wada hor imanana, Soomaaliya oo dhan baa idinkaga hor imanaysa. Waxa weeye waad ku seegaysaan, waana ku aakhira seegaysaan. Kursigaa weyn aad joogtaanna ma fadhiyaysaan haddii aad soo faragashataan ninka. Waana idin salaamaya, waana ka baxay barnaamijka.
Waad mahadsan tahay. Ninkaasna wuxuu ahaa darwiish Soomaaliyeed oo waxa weeye nimaan runta ka gaban oo daraawiisha oo darwiisha weeye. Eegay ummadda Soomaaliyeed, runta iyo xaqiiqadu waxay tahay biyo kama dhimcaanka waa la sheegay. Axmed Madoobe Kismaayo nabad buu ka dhigay, barwaaquu ka dhigay, sharaf buu u yeelay. Meel dooxata joogto, Al-Shabaab joogo oo barqada dadka lagu gowraca bay ahayd. Maantana United Nationkii baa imanaya, safiiradii Maraykanka kasoo degaya, safiiradii Ingiriiskaa jooga, safaaradaha ku yaalla, dhibaata kama jirto adeer. Caawa Nairobi, Addis Ababa iyo Kismaayo waxaa nabad badan Kismaayaa nabad badan, bal Muqdishoy ka nabad badanta Kismaayo. Qarax kama dhaco, waad ogtihiin, rifaad kama jiro, waad ogtihiin. Barnaamijkan Alfadiilatu Sheikh Axmed Dowlad, Aayatullaahi Axmed Dowlad, wuu soconaya insha Allahu biidnillahi. Habeen kastana haddii Ilaahay bacda Ramadaanna barnaamijkan ka ballaaran baa insha Allah soo diniya. Tan iyo intaanu dub kulmi doono, walaalka Cabdifatax Boodhari oo idinleh Ramadaan kariim. Channelka YouTube-kana subscribe-ka saara oo gambaleelka taala halkaa kala socota iftiiminta xaqiiqooyinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.